Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo kulan xasaasiya Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxda maamul goboleedyada oo mowqif mida ka qaatay guddiyada doorashooyinka. Jubbaland oo ciidamo u diraysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidanka BSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland, kadib dalab uu Dani u gudbiyey Axmed Madoobe. Midowda Musharaxiinta oo ku guul daraystay in loo hakiyo doorashada Soomaaliya kadib markii uu Rooble fulin waayey ballanqaad uu horay ugu sameeyey musharaxiinta garabyada mucaaradka. Iyo xoogaga TPLF ee dalka Itoobiya ah oo war ka soo saaray guulaha isdabajooga ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidamada uu horkacayo ay ka gaarayaan jiidda dagaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warkan. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qaabilay xafiiskiisa danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ay jirtay in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu madmadow ka dhex jiray xiriirka labada wadan, maadaama aanay isku fiicnayn Dubai iyo Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaan wuxuu kala hadlay sidii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay qeyb uga noqon lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, arrintaasi oo uu ballan qaaday safiirka Imaaraadka u fadhiya Muqdisho. Danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan, ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble sida uu ugu qaabilay xafiiskiisa, isagoo caddeeyey inay wadi doonaan dadaalkooda ku aadan xaluhelidda mushkiladaha ka taagan Soomaaliya oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay kaalin weyn ka qaadanayso oo sidii loo xallin lahaa dhammaan mushkiladaha hareeyay Soomaaliya, sida uu danjiruhu ballanqaaday. Waxaa kaloo uu danjiruhu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay diyaar u tahay dhankeeda inay hagaajiso cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya oo aanay marnaba ku kacayn waxyaabo dhibaya madax bannaanida Soomaaliya, balse ay ka doonayaan dhinaca Muqdisho inay xiriirka kusoo celiyaan sidii hore oo labada dal ay iska kaashadaan dhinacyada horumarinta iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo xiriirka labada wadan sidii loo adkeyn lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay sidoo kale wararku sheegayaan in danjiraha Imaaraadka u fadhiya Muqdisho uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isaga oo dhaqaale u raadinaya maalgelinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay wakiilada kale ee caalamiga ah ee ka socda ururada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ay ka cagajiideen inay bixiyaan lacagta loogu talagalay in lagu socodsiiyo doorashada Soomaaliya, maadaama ay niyadjab ka qaadeen habka ay doorashadu u socoto. Waxaase Rooble oo dhowaan booqasho ku tegay wadanka Qatar, halkaasi oo uu isna ballanqaad lacageed ka helay, uu iminka doonayaa in dowladaha Carbeed ee Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka qaado qayb ahaan dhaqaalaha lagu socodsiinayo doorashada Soomaaliya, walow Imaaraadku uusan xilligan la dhacsanayn habka ay doorashadu u socoto, maadaama aanay musharaxiinta ay xukuumadda Dubai gadaal ka riixayso niyad fiican ka lahayn doorashada Soomaaliya, kadib markii Farmaajo iyo kooxdiisa ololuhu ay ku shubteen doorashada kuraasta qaar oo la sheegay in la afduubtay. Waxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu sanadkan u fadhisaa isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhaca.
Si ay u hesho cilaaqaad xoogan iyo shaqsi ay kala macaamisho Soomaaliya oo xiriir dhow la leh xukuumadda Dubai. Isutagga Imaaraadka Carabta xidhiidhkii kala dhexeeyey Muqdisho ayaa xumaaday bartamihii sanadkii 2017-dii, wakhtigaasi oo uu Farmaajo xafiiska ku cusbaa, iyada oo Imaaraadka laga eriyey Muqdisho lagana hor istaagay mashaariicdii uu ka fulinayay Soomaaliya ee ay ka mid ahaayeen tababarka ciidamada qalabka sida. Inkastoo la sheegay in eryidda Imaaraadka ee Muqdisho ay ku lug lahaayeen dowlado kale oo Qatar ay ka mid tahay oo iyagu doonaya inay buuxiyaan booska Imaaraadka Carabta, ugu dambeynna ku guulaystay inay saaxada siyaasadda Soomaaliya ay ka cirib tiraan Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana waxa uu Imaaraadku u arkay arrintaasi inuu kaga soo kabsan karo oo keliya isbeddel siyaasadeed oo lagu sameeyo Soomaaliya kana dhaca Villa Soomaaliya, maadaama aanay Farmaajo isku fiicnayn, iyagoo u ololeynaya sanadkan in shaqsi ku xiran Dubai laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, meeshana laga saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka Rooble iyo danjiraha Imaaraadka u fadhiya Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo uu Rooble hore u ballan qaaday inuu hagaajin doono xiriirka labada dal, islamarkaana uu soo celin doono cilaaqaadka dhammaan dalalkii ay Soomaaliya xurguftu kala dhexaysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in ay hal mowqif ka qaateen guddiyada doorashooyinka labada heer. Dhowaan guddiga doorashada ee heer federaal ayaa laalay natiijada doorashada laba kursi oo kala ah Hoob 103 iyo Hoob 154 oo ay ku kala fadhiyeen Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Sareedo Maxamed Cabdalle oo horey ugu fadhiisay kursigaasi, islamarkaana mar kale kusoo guulaysatay kursiga kana soo qaadatay Baydhabo, balse la diiday qaabka ay kusoo baxday. Labada kursi waxaa laga soo doortaa Koonfur Galbeed. Go-aanka guddigu uu ku diiday doorashada labadaasi kursi ayaa si weyn waxaa u soo dhaweeyey dhinacyadii loo diiday inay tartanka ka qayb galaan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana lagu tilmaamay albaab cusub oo u furmay doorashada Soomaaliya iyo kalsooni ka dhex dhalan karta guddiyada doorashooyinka iyo dadka doonaya inay tartanka doorashada ka qayb galaan. Go-aankaas waxaa loo arkay mid hor istaagi kara kuraas hor leh oo la qorsheynayay in la boobo, laakiin waxaa markiiba soo ifbaxay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay si weyn uga biyadiidan yihiin in guddiga doorashada uu awood u yeesho in natiijada kursigii uu doono uu diidi karo iyo in uu amri karo in lagu celiyo doorashada kursigaasi. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in doodaasi aysan ku ekayn hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo doorashada bilaabay oo keliya, balse hadda waxaa ku dhegan in guddiyada doorashooyinka doorkooda meesha laga saaro madaxda kale ee maamul goboleedyada oo doonaya inay doorashada iyagu lahaadaan awoodda ugu sarreysa oo ciday doonaan ay kuraasta soo siiyaan una diidaan shaqsigay rabaan. Si gaara Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kala hogaamiyey Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegayaa in ay wadaan olole ka dhan ah awoodda guddiga doorashada heer federaal oo ay doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro oo loo madax banneeyo doorashada iyo go-aanka gaaristeeda iyo ansixinta natiijadaba guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Dhowr siyaasi oo ay rabeen inay kuraas u boobaan ayaa la sheegay in labadaasi hogaamiye ay miiska u saaran yihiin, taasi oo waxba kama jiraan ka dhigi doonta haddii guddiga doorashadu uu sii haysto awood. Si gaara Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay walwal uga qabaan haddii shakhsiyaadka ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya loo diido inay tartanka ka qayb galaan, in dadka ay kuraasta u boobaan uu diidi doono guddiga doorashooyinka heer federaal oo isaguna ku xiran Villa Soomaaliya. Siciid Deni oo musharax ah una tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu meesha ka saaro dhammaan xubnaha aysan isku siyaasadda ahayn ee ka socda dhanka Villa Soomaaliya, Farmaajona uu korka taageerayo. Madaxda maamulada oo diidan in guddiga doorashada uu yeesho awood uu ku burburi karo natiijada doorashada kursigii uu doono ayaa hadda u dagaalamaya dantooda shaqsiga ah iyo in dad hor leh doorashada lagu dulmiyo oo loo boobo kuraasta shakhsiyaadka ku xiran hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, madaxda maamulada ayaa soo jeediyey in awoodda kuraasta la diidayo loo dhaafo madaxda golaha wadatashiga qaran ee ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaare Roble, si ayagu ay go-aan uga gaaraan kuraasta uu muranku ka taagan yahay oo natiijadooda ay ugu dambeyn u ansixiyaan. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay qabaan dood ah in guddiga doorashada ay ku xoogan yihiin xubno ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya, sidaa darteedna waxaa u sawiran in kuraas badan lagu soo celin doono haddii ay doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Kismaayo, Garoowe, Boosaaso iyo Garbahaarey ay ka Safwaan kuraasta doorashadaasi shakhsiyaad iyaga siyaasadooda la dhacsan, una soo diidaan kuraastaasi oo ay tartanka ka qaybgelin waayaan cid kasta oo loo xaglinayo dhanka Villa Soomaaliya. Dhinaciisa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in wax dhib ah uusan ku qabin in guddiga doorashada uu xaqiijiyo natiijada ugu dambeysa ee doorashada, oo uu isagu noqdo guddiga doorashooyinka heer federaal kan iskale korjoogtaynta iyo ansixinta kursiga xildhibaannimo, taasi oo ka dhigan in shaqsiga aanay guddiga doorashooyinka heer federaal siin shahaadada muujinaysa inuu xildhibaan yahay in uusan xildhibaan ahayn, oo shaqsigay diidaan uusan xildhibaan noqon karin. Rooble wuxuu qabaa in guddiga loo madax banneeyo hawshiisa xaqiijinta hufnaanta doorashada, oo haatan sida ay wax u wadaan ay halkaasi ka dardargeliyaan hawsha, iyada oo la sugayo in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku celiyo doorashada laba kursi oo guddiga heer federaal ay diideen natiijadooda, sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu laabto. Xubin ka mida guddiga doorashada heer federaal ayaa sheegay in cidda ay ka walaacsan yihiin oo hawshooda ay ka wadi laayihiin ay tahay madaxda maamul goboleedyada, balse ra-iisul wasaaruhu uu ku qanacsan yahay sida ay haatan guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaqada u wadaan oo uu kalsooni buuxa siiyey. Haddii madaxda maamul goboleedyadu ay ku guulaystaan loolankan ay ugu jiraan in la daciifiyo awoodda guddiga doorashada, siiba kan heer federaal, waxaa iska cad in kuraas badan la boobi doono oo doorashada Soomaaliya ay noqon doonto mid gacanta ugu jirta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, lana mid ah tii aqalka sare ee iyagu ay soo qorayeen shaqsiga sanatarka noqonaya oo rabitaankooda uu ku imaanayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaase la sheegayaa in uu ku doodayo in hufnaanta doorashada si loo ilaaliyo in guddiyada madax bannaani buuxa la siiyo, maadaama uu Rooble dhowaan digniin buuxda u diray guddiyada labada heer ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo ugu baaqay inay doorashada ay dibadda ka istaagaan oo aanay faragelin ku samayn. Haatan guddiga doorashada heer federaal ayaa wajahaya tijaabo la xidhiirta awoodiisa haddii labadan kursi ay diidaan go-aanka ay ka gaareen oo aan loo hogaansamin, islamarkaana guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo kal hore ka hor yimid tallaabo uu sidaanoo kale guddiga heer federaal ku joojiyey in la qabto doorashada kursiga tartankiisa loo diiday Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wuxuuse guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal sugayaa in haddii ay mar kale guddiga heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed diidaan inay ku celiyaan doorashada labadii kursi ee natiijadooda la baabi'iyey, in guddiga doorashooyinka heer federaal ay markaasi go-aan cad qaadan doonaan oo ay sheegi doonaan in doorashadu ay gacantooda ka baxday, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay doorashada qas ku hayaan oo ay dhankooda ka socolaadahay. Awoodda keliya ee u hartay guddiga doorashooyinka heer federaal waa go-aanka gaaridda iyo xaqiijinta hanaanka loo maray xubnaha la doortay, balse hadda waxaa muuqata in kaalintaasna lagu haysto. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciro ayaa la sheegay in uu ku wareersan yahay habka ay wax u socdaan, maadaama guddigiisa dhammaan awoodihii doorashada aysan gacan ugu jirin oo guddiga doorashooyinka oo madaxweynaha maamul goboleedku uu soo qortay ay gacanta ugu jirto doorashada iyo go-aanka gaaristeeda. Lama oga in madaxda maamul goboleedyada ay ku guulaysan doonaan damacooda ku aadan in awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal ay iyagu la wareegaan oo ay noqdaan cidda xaqiijinaysa natiijada kuraasta lagu muransan yahay, go-aanna ka gaaraysa. Waxaa muuqata in doorashada Soomaaliya ee sanadkan oo lagu tilmaamay tii ugu musuq maasuqa badnayd in ay noqon karto mid dhalisa kala qaybsanaan iyo xiisado hor leh oo dalka ka curta haddii aan si maskax leh oo degan loo wajihin qodobada la isku maandhaafsan yahay iyo kuraasta la boobay ee ay beeluhu ka hor yimaadeen doorashadooda. Sida uu Garaad TV kasoo xigtay ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ciidamo gaara u dirayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidanka BSF ee sida gaarka u tababaran iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland, kadib markii agaasimaha hay-adda BSF oo uu xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne Deni uu diiday digreetada xafiiska madaxweynaha kasoo baxday, taa oo Boosaaso gelisay xiisad dagaal iyo qalqal dhinaca amniga ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo qiyaastii wax ku dhow 2000 oo askari oo qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland ay ka kooban yihiin ahgeeyey magaalada Boosaaso oo ciidamadaasi ay gudaheeda iyo hareeraheedaba buuxdhaafiyeen, ayaa la sheegay in aanu weli kalsooni buuxda ku qabin ciidamada gudaha ku sugan, maadaama awoodda ciidanka BSF oo tababar ka helay dhanka Maraykanka ay aada u sarreyso. Sidaa darteedna waxa uu ciidamo gaara ka dalbaday magaalada Kismaayo, isaga oo dalab hordhigay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay xulufo siyaasadeed yihiin. Ciidamo qaasa oo lagu sheegay kuwa ilaalada madaxtooyada Jubbaland oo si gaara loo tababaray ayaa la sheegay inay tegayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo ku lug yeelan doona xiisada halkaasi taagan. Haddii ay arrintu gacanka hadal isku bedeshana ka qaybgeli doona howlgalka ay qeybaha kale ee ciidamada Puntland ku doonayaan inay kusoo afjaraan agaasimaha diiday inuu xilka wareejiyo ee hay-adda BSF iyo ciidamada la safan. Inkastoo ay dad badan aaminsan yihiin in ciidamada Deni haatan uu geeyey magaalada Boosaaso xitaa haddii awood ahaan la isfood saaro ay ku filan yihiin howlgalka, haddana waxa uu hogaamiyaha Puntland oo lagu sheegay nin taxadar badan oo jecel inuu wax walba guul ka gaaro uu doonayaa in uu adkeeyo howlgalka. Sidaa darteedna waxa uu garab weydiistay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Puntland iyo Jubbaland oo xulufad siyaasadeed ah islamarkaana si weyn isugu milmay ayaa haatan iska kaashanaya howlgallo gudaha deegaanada labadaasi maamul laga kala fulinayo, waxayna Jubbaland sheegtay inay diyaar u tahay in xitaa haddii uu Deni u baahdo guud ahaan ciidamada Jubbaland ay usoo daabuli doonaan si ay uga qayb galaan howlgalka. Ciidanka maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo islamarkaana aan laftoodu qaadin howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo haysata inta badan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gacantana ku haysa caasimadii maamulka Jubbaland ee Bu'aale, ayaa la sheegay in iyada oo ay awoodi waayeen inay xoreeyaan deegaanada ku xeeran magaalada Kismaayo in haatan loo daabulayo magaalada Boosaaso oo ay ka qaybgalayaan xiisad u dhaxaysa ciidamada Puntland oo laba garab u kala jabay. Siciid Deni ayay isimada magaalada Boosaaso ku eedeeyeen inuu doonayo in xaalad dagaal uu magaalada geliyo, walow uu markii dambe isku dayay inuu xaalka qaboojiyo oo uu dhanka dhaqaalaha u maro kala qaybinta ciidanka BSF. Hase yeeshee tiro yar oo kasoo goosatay ciidamada BSF oo uu ku jiro taliya ku-xigeenka hay-addaasi ayaa la sheegay in si aan munaasib ahayn uu ula dhaqmay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF uu u magacaabay madaxweyne Deni, kadib markii uu u sheegay ciidamada soo goostay in loo samayn doono dhaqan celin oo ay muddo bilo ah ku xaraysnaan doonaan dugsiga tababarka ciidamada Puntland ee Xorgoble oo ku yaala magaalada Qardho, taa oo ka caraysiisay ciidankii soo goostay kuna qasabtay badankoodu inay dib ugu laabtaan xerada ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso. Xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ayaa ku guul daraystay in loo fuliyo dalab culus oo ay hordhigeen ra-iisul wasaare Rooble oo ku aadanaa in loo hakiyo doorashada Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa shirar isdabajooga kule weli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo la filayo inay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan tallaabooyinka ay qaadi doonaan kadib markii doorashada ay ku dhici weysay si lagu wada qanacsan yahay. Waxay dhowaan kulan guud oo maalin dhan ah la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay u gudbiyeen dalab culus oo ah in la joojiyo doorashada socota lana qabto shirweyne ay kasoo qayb galaan maamulada dowladda dhexe, musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Rooble ayuuse ku adkaaday fulinta dalabkan, balse wuxuu ku qanciyey mucaaradka in uu shir aalada suumka ah la yeelan doono madaxda maamul goboleedyada iyo gudyada doorashooyinka oo uu kala hadli doono hufnaanta doorashada, kadibna uu kusoo jawaab celin doono. Musharaxiintu kumaanay qancin tallaabada uu haatan qaaday Rooble oo aan ahayn midii ay iyagu rabeen, waxayna ku dhawaaqeen in aysan aqbali doonin doorashada natiijadeeda, taasi oo keentay walaac cusub oo laga muujinayo in diidmada ay dhaliso dagaal ka dhaca Muqdisho. Rooble oo weli aan u madax bannaanayn go'aanada uu qaato ayaa wajahaya caqabado culus oo uga imaanaya doorashada oo sida la sheegay laga leexiyey hanaankii lagu heshiiyey ee 17-kii Sebteembar, lagana dhigay mid ay dad gaara soo qoranayaan dadka xildhibaanada iyo kuraasta golaha shacabka kusoo baxaya.
Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iminka wajahayo cadaadis kaga imaanaya saddex dhinac oo kale ah mucaaradka oo ugu goodinaya haddii aanu sixin jadwalka doorashada oo aan lagu celin hanaankeedii inay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo gebi ahaanba doorashada fashilin doonta, iyo maamul goboleedyada oo u sheegaya inay iyagu awood u leeyihiin socodsiinta hanaanka doorashada oo ra-iisul wasaaruhu aanu faragelin karin, iyo dhanka madaxtooyada siiba Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha oo Rooble heshiis kula galay inuu doorashada daawade ka ahaado, iyaguna ay soo saartaan dadka ay u rabaan inay ka mid noqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu dambeyn Farmaajo markii labaad ugu doortaan madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradku waxay haatan si buuxda uga quusteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaase Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan kulamada ku biiray, uu sheegay in loo baahan yahay in weli Rooble fursad la siiyo oo laga warsugo maalmo dheeri ah si ra-iisul wasaaruhu uu fursad ugu helo inuu saxo qaladaadka doorashada ku dhex jira. Haddii ay taa suurtogeli weydana, ay mucaaradku xaq u leeyihiin inay qaadaan tallaabada ay doonaan oo ay ugu horeyso inay dhisayaan waxa ay ugu yeereen golo qaran oo dalka hogaamiya muddo 2 sano ah, gaarsiiyana doorashooyin loo dhan yahay. Xogaga TPLF ee dalka Itoobiya ayaa war ka soo saaray guulaha isdabajooga ah ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidamada uu hogaaminaya ay ka gaarayaan jiidda hore ee dagaalka. Afhayeenka kooxda TPLF oo ka jawaab celinayay guulihii u dambeeyey ee ay dowladdu sheegatay, islamarkaana ay u dambeysay guushii laga gaaray magaalooyin dhowr ah oo ay la wareegeen ciidamada Itoobiya, ayaa sheegay inaysan jirin ciidan abaabulan oo magaalooyinkaasi ka xoreeyey iyaga, balse ay iyagu uga baxeen xeelo dagaal. Hogaamiyaha kooxda TPLF oo horay waraysi u bixiyey ayaa geestiisa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay iska caabin doonaan waxa uu ku tilmaamay ciidamada cadowga ah, isaga oo xusay inay sii wadayaan dagaalka ilaa ay xukunka ka tuuraan waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya. TPLF maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqatay mid lumisay magaalooyin waaweyn oo gacanteeda ka baxay kadib markii uu jiidda dagaalka iska xaadiriyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo howlgalka ku biiray isaga oo difaacanaya kursiga uu ku fadhiyo, doonayana in TPLF aanay la wareegin magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.